Shalay toole, haddii aan nahay xisbiga UCID, shirkii kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID oo runtii ka hadlay arrimo badan oo dalkan khuseeya oo dan u ah, hadday noqoto doorashooyinka iyo haddii ay noqoto muxuu ahaayey noloshooda kale iyo dowladnimadooda. Ku noqon maayo, laakiin wuxuu sidii dhaqanka u ahayd guddoomiyuhu isagoo dadkiisa ka naxaya oo runtii kolba dhibaatadu halkii kaga soo socoto u tilmaamaya, wuxuu ka hadlay warqad ka soo baxday civil aviationka Somaliland oo runtii lagu socodsiinayay dhammaan NGOska, international NGOska, Qaramada Midoobay hay-adaha ka jooga iyo dadyowga kale ee runtii ay khusayso. Warqadaasoo ka soo baxday civil aviationka runtii waxaa lagu sheegayey arrin aynaan dee hore u arag oo qariib noqday, oo markii warqaddaa la akhriyey qoraalkeedii iyo ujeeddadeediiba runtii noqotay dee wax lafjab runtii ku ah bulshada. Warqadaasi waxay ka hadlaysay ticketiska iyo dee waxa weeyaan qaababka tigidhada ay u goosanayaan dadka reer Somaliland. Runtii freedomka amba xorriyadda waxa weeyaan shakhsigaa warqad ka hor imanaysay ahayd. Waxay ahayd wax warqad u muuqatay in arrimo ganacsi runtii laga dhex deeyayo oo bulshada aan dan u ahayn ayaa runtii qoraalkaasi uu ka muxuu ahaayey warqaddaa ku qoran uu ka turjumayey. Haddaba warqadda markii xisbigu uu soo bandhigay bulshada, runtii inaanu sheegnay inaanay dan u ahayn dadka iyo dalka toona, waxa ay ahayd muxuu ahaayey in hay-adda civil aviationku si faahfaahsan bulshadeeda ay ula wadaagto iyadoo sharaxaysa bal waxay warqadda uga jeedo. Laakiin tii maareeyaha oo hadalkaa ka jawaabayey amba waxa weeyaan warqadda damcay inuu sharaxo, wuxuu ka hadlay arrimo runtii aan ahayn arrimo munaasib ah. Saddex qodob, saddexdaba uu ka hadlay. Saddexdii qodob uu ka hadlayna waxaan doonayaa saddexdaba inaan saddex kelmadood aan ka idhaahdo. Waa ta koowaade, horta maareeyuhu shalay toole wuxuu damcay in warqadda uu soo saaray in uu bulshada u sharaxo. Runtii wuxuu u egaa qof amba mas-uul aan ka fiirsan jawaabta amba sharaxaadda warqadda ka bixinayo iyo ujeeddadeeda. Maareeyo naxsan oo dee haddaad si fiican, waxaa jira adduunyada qofku markuu hadlayo waa la eegaa dareenkiisa iyo featureskiisa waxa ka muuqda. Maareeyo naxsan oo waxa weeye aanay deganaansho ka muuqan ayuu ahaa. Markuu warqaddaa sharaxayeyna wax sharci ah uu sheegay amba uu u sheegay qodob caddaynaya oo dadka la wadaagay may jirin runtii. Markaa maareeyada kalifan oo waxa weeyaan aan sharixi karahayn wixii halkaa uu ka soo saaray ayuu u muuqday. Waynu naqaanaayo qofku haddii aad aragtid qof wax doonaya inuu sheego laakiin aan sharixi karahayn, waa laba miduun: waa inaanay isaga ka iman oonu isagu fikraddana aanu generate garayn oonay xaggiisa ka iman, taasi waa mid, iyo inay tahay de wax loo soo diray uuna waxa weeyaan lagu yidhi sidaa ku saxeex. Marka labadaba way noqon kartaa. Haddii fikraddaa isagu generate gareeyey, si wanaagsan buu u sharixi lahaa. Bal adduunka meel kasta haddii aad la xidhiidha, xaggee bay jirtaa tigid la idhaahdo lagu khasbo qofku inuu dalka waxa weeyaan ka goosto? Adduunyada meelo badan baan maray, dad badan baan la xidhiidhay. Anigoo South East Asia joogaa tigidhka halkan laiga soo jarayey. Dad badan oo kalena dee waa la waraysan karaa. Waxa weeyaan qofka xor buu yahay cidda tigidhka u soo goynaysa iyo halka uu ka goosanaya labadaba. Marka annagu waxaan u arkaynaa uun in the business idea ay ku dhex jirto, laakiin tii wax dan ah oo bulshada ugu jira aanay jirin. Taasi waa ta warqadda. Waxa weeye warqaddaa si wanaagsan oo saafiya muu explain garayn, mana filaya de inay xaggiisaba ka timi. Waxa weeyaan haddii kale si wanaagsan buu bulshada xeerkeeda iyo sharcigeeda iyo danaha inugu jira bulshada ugu jira uu u sheegi lahaa. Qodobkaasi waa qodobkaa. Qodobka labaad uu ka hadlay waxa weeye runtii aad iyo aad waxa weeyaan nin mas-uul ah dee aan ku qurux badnayn inuu saa u hadlo, inuu guddoomiyaha xisbiga si toos ah oo personal ah uu u weeraray. Horta guddoomiyuhu Somaliland nin la baraya ma aha, waa guddoomiye xisbi, waa nin oday ah, waa nin qarankan tacab badan ku leh, waa oday reer Somaliland ah. Waxa weeyaan dalkan iyo dadkan halkuu ka taagan yahay iyo wuxuu gashadayba dee waa marag ayay leedahay.
20 sannadood haddii uu dalkiisa joogayna, qarankiisa wuxuu taray waxa weeyaan, haddii waxaan isleeyahay wuxuu noqon lahaa dadyowga maanta loo samayn lahaa waxa weeyaan maamuuska. Haddii wax laga qori lahaa, wuxuu noqon lahaa dadyowga ugu qoraalka badan. Haddii la sharfi lahaa, dadkeennu dadka wax taray ma sharfaane, wuxuu noqon lahaa qof waxa weeyaan taalooyin loo dhiso. Guddoomiyuhu mar nabadayntii buu ka shaqaynayey, mar dimuqraadiyaddii buu ka shaqaynayey, mar xalinta siyaasaduhu ka shaqaynayey, mar cadowga Somaliland dibaddu ayuu magaranaysaa ayay ka ilaalinayey, mar taakulaynta dadkiisa, dhallinyaradiisa iyo arday badan oo jaamacad ka soo saaray ayuu ka shaqaynayey. Maalin walo aad la kulantaanba aad la sheekaysatana, wax Somaliland dan u ah ayuunbuu ka sheekaynayaa. Maareeyuhu sidaa umuu fahmin. Maareeyuhu guusha wuxuu u yaqaanaa kursiga. Kursiga Ilaahay baa qoray. Guddoomiyuhuna weligii qabiil iyo qabyaalo toona kuma ololaysan. Haddii uu ku ololaysan lahaa, maanta halkaas umu gaadhinay, mar horuu fuuli lahaa kursiga hadduu qabyaalad Faysal maanta israa ku ololayso. Oo waa la garanayaa Faysal Cali Waraabe. Waxa weeyaan taasina waa taas oo nin qabyaaladeed iyo nin qabiil guddoomiyuhu maaha. Maareeyaha waxaan u sheegayaa, horta guddoomiyuhu markii xisbigan UCID uu sameeyey iyo fikradaha markuu la yimid, maanta inigaa uu joogo maareeyuhu ayuu guddoomiyuhu horta xilligaa markaa taagnaa, waxba kamuu yarayn. 14 sannadoodna xilka wuu hayey maareeyuhu. Qarankiisa iyo tu qaran iyo tu qabiil iyo tu Kulmiye iyo xisbigu ku jira midna horta maareeyuhu waxba muu tarin. Haddii cid wax la taray cid ku canaananayo, canaanta waxtarka waxtar la'aanta maareeyuhu isagaa leh. Tu qaran waxba kumuu tarin oo waynu garanaynaa inta xil uu soo qabtay. Maanta gobol laga garanayo hal shay amba laba shay uu ku faanayuu leeyahay wasaaraddaasaan ka soo qabtay ma jirto. Oo qaranka horta saasaanu waxa weeyaan haddii dhaliishiisii lasoo foqo, waxa weeyaan maanta xilkaa laguma soo celiyeen. Tu qabiil waxbuu kamuu tarinoo wuxuu soo maray hay-addii wasaaradda jidadkuu soo marayo, dee qoyskiisu waddada ay dhibaatada kala kulmeen inta badan la daalaadhacayeen, foosta daamura kamuu tarin. Airportka uu joogo dadkii masaakiinta ahaa ee laga qaaday intii uu joogay weli waa kuwa ballanqaadkii loo sameeyey aan laga soo bixin. Halka baalku ka soo jeeday hoosena waxa weeyaan barkad iyo baraagtoona kamuu samayn, oo tu qabiilna cid kuma canaanan karo oo waxa weeyaan waxtar uu ka geystay ma jirto. CV-gaagu aad wax ku doonaysaan ayaa noqon cayda amba aflagaadada amba wax ka sheega waxa weeyaan qof ehelkaagaa. Waad ogtahay inta jeer ee reshuffle aad ku jirtay ee uu kaa saaray, marag bay leeday, markhaati bay leeday. Tii ugu dambeysay markii xilka madaxweynaha loo doortay waa la ogyaho, goobjoog baa loo ahaa. Maareeyuhu shalay toole wuxuu ka hadlay in madaxweynuhu mar keliyaata ummadda hor yimid, markii keliyaata ahana la doortay oo bulshadu ay dooratay. Waa run, dadku wuu doortay, isagaana dalka madaxweyne ka noqday. Laakiin su-aashu amba faanku kaa maaha, su-aashu maantay taagan tahay: madaxweynuhu maanta mar labaad ma la dooran doonaa? Su-aashu waa taa weeye. Maanta waxaynu ognahay in ummaddu doorashadii ay degdegsanayso. Taasina waxay caddeyn u tahay maamulka iyo waxa weeyaan hoggaanka madaxweynaha dalka weeye. Maanta haddii doorashadii waxa weeyaan xilligeeda lagu qabto, tawarwarka ugu weynay waxa weeyaan uu ka haysto Kulmiye iyo madaxweynaha iyo dhammaantiinba waa taa weeye. Ilamana muuqato sidaa aad sheegayso mar labaad haddii madaxweynuhu waxa weeyaan ummadda cod weydiistay in loo codayn doono. Kulmiye isaga waxaan u sheegayaa, Kulmiye wuxuu dhaqan ka dhigtay muddooyinkii ugu dambeeyey aflagaadada mas-uuliyiinta xisbiyada. Taasi caddayn waxay u tahay, haddii aad aragtid mas-uul aflagaadoonaya, waxay caddayn u tahay in aanu jirin wax kale oo uu ummaddiisa ka iibiyo. Kulmiye dhaqan bay u noqotay in uu maalin walba qof u soo dhiibo aan capacity-gu qaadi karaya ay yar tahay, maamulkiisu uu kooban yahay. Waxa weeyaan nin weyn oo mas-uul ah oo xisbi iyo ummaddan hogaaminaya inuu ku aflagaadoodo. Tan maareeyuhuna taasunbay dad daba socotaa. Naqdin iyo dhaliil toona ma ahayne, aflagaaday ahayd hadalkii shalay maareeyaha ka soo yeedhay. Markaa idinkaa xil u haya haddii aad Kulmiye tihiin, waana waxaa bilowdeen axsaabtuna in badan In badan bay runtii in ay idin jawaabaan ay ka wareegeysanayeen oo ay waxa weeyaan diidanaayeen wanaag iyo waxqabad iyo issues inay kala hadlaan mooyaane inaanay wax kale ka hadal. Dee adkaysigeedii baa laydinka doonaya haddaa Kulmiye tihiin. Maareeyaha duulista iyo hawadu waxaa dawaqa ku riday waxa weeyaan gebgebtaa iyo aflagaadadaa shalay toole ku keenay ee uu la dawaqsan yahayna waxa weeyaan dawakhaad uu ka qaaday Liibaan inankaa waxa weeyaan ay isku deegaanka yihiin ee xisbiga iyo talada iyo maamulka kula soo biiray. Dawakhaad uu ka qaaday iyadoo la ogaa intii xilkaa uu ninkaa inankaasi waxa weeyaan hawshaa ku guda jiray dhibaatooyinkii hagardaamadii uu geystay. Markaa taasuu dawaq ka qaaday, la yaab ma lihid.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.